Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibka qalimada islaami, fadlan tabar soo bogta, subscribe saar, soo kalena saar. Asxaabta qaaliga, aad baan dhammaantiin baa idin salaamay. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waxaa idin tahay idin wanaagsan. Waxaan ku jirnaa akoonka Trust Wallet. Halkan waxaa ku jira insha Allah 2K and 36. So marka insha Allah cream horena insha Allah waan naga soo hadlay kolba heer maraya, macnaha kolba uu mar 1K ku yimaado, mar 500 ku yimaado, marba wax. Marka insha Allah 10K halkaa ma gaadhsiin karnaa? 10K halkaa ma gaadhsiin karnaa? Wallahi wayn awoodnaa haddii rabbiguna insha Allah nala gacan qabto, intaa ka badan way awoodnaa. Okay, maanta waxaan kula wadaa insha Allah cream website-kan waxaa lagu magacaabaa Colis One, saas baa loo akhriyaa filaya, Colis One. So marka insha Allah cream website-kan FIB 1kiisa waxyaabihiisa ayaa la macaaniyey meelalkana Telegram markan ay leeyihiin ba dhayda laga hayay, ma garad. So marka insha Allah cream bal weyn eegi doonaa. Okay, sida caadiga ahaa insha Allah meesha ku qoran tahay sign up baan taabanaya, kadibna insha Allah meeshan waan isdiiwaangelinaya caadi, sida caadiga baa isdiiwaangelinaya. Kadibna meesha ku qorta sign in baan taabanaya, and then insha Allah gudahan soo geli doonaa insha Allah cream. Gudaha markaan soo galo waxaan insha Allah ka eegi doonaa wixii loo yaqaanay hordhaciisa iyo waxyaabihiisa. Wuxuu ku leeyahay recharge Cobiton USDT to automatically unlock VIP1 and earn 1.7 every day. So marka wuxuu ku leeyahay Cobiton USDT gasho automatically every day ka samee 1.7. Macquul maaha, marka macquul ma aha. So marka wallahi waan eegi doonaa insha Allah cream bal in sheegay kale. Kadib meesha ku qortay recharge baan taaban doonaa. Anigu website-ka idin soo gelin jiray insha Allah way aad bay runtii macaanayeen qaarkood FIB 2 ga lagala baxay lacag ilaahay, qaarkood FIB 1 ka way fiicnaayeen. So marka kan kii ugu horreeyay ee ugu leesisanaa soo mara weeyaan. Meesha ku qoran Trust Wallet soo geli doonaa. Kolley qofna geli maayaan filaya waxaas. Kadibna insha Allah USDT baan ku dhufan doonaa, kadibna sindi koob iyo toban USD baan gelin doonaa. Weli idinkaan anaa idin tusaya marka muuqaalkan macnaha waan tusaya. Asxaab qaar baa aad isoo weydiinaysa lahayd website-kan bal nala wadaag noocaasa. So marka waa arki doonaa insha Allah cream. Kadibna insha Allah bal meesha ku qoranta confirm, anaa koob iyo tobankii bal ku khasaarinaya, meesha ku qoranta confirm baan taaban doonaa. Lacagta si toos nooga bixi doontaa, kadibna addresskana sii copy garsan doonaa. Kadib meesha ku qorantay copy baan leeyahay, and then waxaan taaban doonaa meesha horta amarka Ilaahay waxa asxaabtu mar la ila soo wareegtaa ma ii dirtana low buu noqdaa, ma aqaan. Meesha ku qoran tahay baan taaban doonaa. Kadibna wuxuu ku leeyahay waxaan ku siin doonaa shan taskiis oo midkiiba yahay 0.34. Dhammaantoodba waan soo qaadan doonaa, dhammaantoodba hee waan soo qaadan doonaa, dhammaantoodba waan complete garan doonaa. Waxba complete, complete, complete baan taaban doonaa. Kadib homeka meesha ka qorta tegi doonaa, and then meesha ka qorta withdraw baan taaban doonaa, and then 1.7 ku sheegaya weeyaan. Marka dee intaan ka shaqeyn karaa maalinkii wax 1.7 every day macquul maaha. Marka insha Allah waxaan kula talinayaa inayn iska gelin wax lacaga. Meesha ka qoranta marka withdrawal buu ku leeyahay 1.7 waa baxay 1.7 koob iyo toban USD baad galaysaa 1.7 every day, siday macquul yeah. Marka bal waa kaas insha Allah cream. Anigu kuwii caadiga ahaa idin soo xuli jiray insha Allah cream. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.